Ballaarnaa ee ka socday dalka Maraykanka ee lagaga soo horjeeday ciidamada ICE ee waaxda socdaalka oo ku sii fidaya magaalooyin waaweyn. Ilhaan Cumar oo qoorta u surtay Trump hanjabaadaha nafteeda ka dhanka ah ee loo jeedinayo. Iyadoo xiisadda Bariga Dhexe ay ka sii darayso ayaa caawa waxaa soo baxaya warar la xidhiira in wadahadallo lagu doonayo in looga hortago dagaal ay bilowdeen. Duqayn loo adeegsaday diyaaradaha droonka oo sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacday gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya. Masar oo baaq ka soo saartay xaaladda colaadeed ee Marinka Gaza, iyadoo maanta Israa'iil duqaymo ay geysatay ay sababeen dhimashada dad ka badan 30 qof. Maraykanka oo Sacuudiga ka iibinaya gantaalada difaaca, iyadoo heshiis inuu ku kacahayo $9 bilyan la kala saxiixday. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay nin wacad ku maray in qolkiisa uusan ka baxayn 365 maalmood ama muddo sannada. Laakiin su'aasha waxa weeye, maxay tahay sababta go'aankan uu qaatay? Sheeko la yaab leh oo cajiib ah ayaan idinkaga haynaa amuurtaasi. Dhammaan wararkan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka. Si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega, halkaasi oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay dagaallo dib ay uga qarxeen. Ayaa wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in duqaymo loo adeegsaday dayuuradaha droniska ay geysteen dhimashada hal qof iyo dhaawaca qof kale, sida ay sheegayso warbaahinta maxalliga ah. Duqayntan ayaa lagu beegsaday gaari xamuul ah oo siday muus kuna sugnaa bartamaha Tigreega, waxaana ku dhintay darawalkii, halka kalkaaliyihiisana uu ku dhaawacmay. Weerar kale ayaa isla goobta lagu beegsaday gaari kale oo siday basbaas. Weeraradan ayaa yimid xilli iskahorimaadyo toos ah toddobaadkan ay ka qarxeen gobolka dagaaladu ay halakeeyeen ee Tigreega, kuwaasi oo u dhexeeya ciidamada federaalka Itoobiya iyo xoogaga Tigreega, dagaaladaasi oo sababay in duulimaadyada gobolka la hakiyo. Xiisadan ayaa sii kordhisay cabsida laga qabo in dib uu soo laabto dagaalkii dhiigga badan uu ku qabtay ee u dhexeeyey dowladda Itoobiya iyo jabhadda dagaal ujoogga ee TPLF ee dhacay 2020-kii ilaa 2022, kaas oo Midowda Afrika ay ku qiyaasayaan in 600,000 oo qof ay ku dhinteen. Midowda Afrika ayaa maantay muujiyey walaac culus ah oo ku aadan xaaladan, isagoo ugu baaqayn dhammaan dhinacyadu inay isxakameeyaan. Waa tahay, bal xaggaas iyo Maraykanka aynu eegno. Intaanan idiin soo gudbin banaanbaxyadii lagaga soo horjeeday ciidamada ICE ee waaxda socdaalka oo ku sii fidaya magaalooyin kala duwan, waxaynu ku hormaraynaa warka la xidhiira Ilhaan Cumar oo mas-uuliyadda hanjabaadaha lidiga ku ah nafteeda qoorta u surtay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka wakiilada ee Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay in madaxweyne Donald Trump uu mas-uul ka yahay hanjabaadaha isa soo taraya ee ay la kulmayso, kadib weerarkii lagu qaaday xilli ay khudbad ka jeedinaysay kulan dadweyne oo ka dhacay magaalada Minneapolis. Waaxda cadaaladda ee Maraykanka ayaa dacwad ku soo oogtay Anthony Kazmierczak, kaas oo 55 jir ah oo lagu eedeeyey inuu Ilhaan Cumar ku weeraray walax dareere ah oo ku jirtay saliinge xilli khudbad ay ka jeedinaysay Minneapolis. Maalin kadib weerarka, Ilhaan Cumar ayaa ku adkaysatay in Trump uu si joogtah u beegsanayo iyada tanii markii la doortay 7 sano ka hor, islamarkaasna hadalladiisa kicinta ay sababeen hanjabaado dil oo loo jeedinayo. Waxayna sheegtay in cabsi iyo cagajuglayn aysan u aaminsi doonin, waxaana fariin ay u dirtay Trump iyo taageerayaashiisa oo ay sheegayso in dadaalkooda uusan noqon doonin mid guulaysta. Trump ayaa bishii hore waxa uu ku tilmaamay Ilhaan Cumar in ay tahay in la masaafuriyo, waa sida dalku u dhigay, bacdama ay ka soo horjeedo dastuurka Maraykanka. Cadeymo ma uu soo bandhigin arrinkaasi. Hadalladiisa ayaa waxaa lagu sifeeyey kuwa nacayb shakhsi ah, isla markaasna waxa uu aflagaado joogta oo lagu saleeyey cunsuriyad iyo cay uu kula kaca Soomaalida Maraykanka iyo weliba.
Soomaalida guud ahaan. Hogaamiyaal ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa cambaareeyey weerarka, halka Senator Bernie Sanders oo ka tirsan aqalka odayaasha ama senadkana uu ku tilmaamay hadallada Trump kuwo ceeb iyo yaxya ah. Isla wararkan Maraykanka, dibadbaxyada ka dhanka ciidamada laanta socdaalka Maraykanka ee loo yaqaan ICE ayaa ku sii fidaya magaalooyin waaweyn oo ka mida dalka Maraykanka, iyadoo kumanaan qof ay waddooyinka isu soo baxeen magaalada Los Angeles, waxaana ay dalbanayeen in ciidamada ICE laga saaro xaafadaha la degan yahay. Dibadbaxyada oo ka dhacay bannaanka xarun xabsi oo federaalku uu leeyahay ayaa sababay iskahorimaadyo u dhexeeya mudaharaadayaasha iyo ciidamada ammaanka, halka dibadbaxayaashu ay ku baaqayeen shaqa joojin qaran ah oo lagu dhiirigelinayo shicibka inaysan shaqo tegin, carruurtoodana iskuullada aysan u dirin, islamarkaasna aysan waxba iibsan. Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, mudaharaadayaashu waxay galeen toddobaadkii saddexaad oo xiriira kadib dilkii kalkaaliya Alex Pretti. Inkastoo qabow daran uu jiro, boqolaal qof ayaa isugu soo baxay kadinka hore ee xarumaha dowladda, iyagoo cambaaraynaya dhaqanka ay ku eedeeyeen mid liddi ku ah dimuqraadiyadda iyo dastuurka Maraykanka ee ay ku dhaqmayaan ciidamada waaxda socdaalka. Waaxda cadaaladda ee Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in ay bilowday baaritaan heer federaal ah oo ku saabsan dilka Alex, kadib markii muuqaallo lagu faafiyey baraha bulshada ay beeniyeen sheegashada horey ay u jeedisay waaxda amniga gudaha. Xiisadda ayaa ka sii daraysa, waxaana ay korortay kadib markii la xiray laba wariye oo banaanbaxyo tebinaya, taasi oo dhalisay cambaarayn ay muujiyeen ururada saxaafadda. Sidoo kale dhaleecayn ayaa falkaasi waxaa u jeediyey guddoomiyaha gobolka California Gavin Newsom, oo si weyn ay iskaga soo horjeedaan madaxweyne Trump. Geesta kale, madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay, waa sida hadalka u dhigaya, in aqlabiyadda aamusan ay taageersan tahay tallaabooyinkiisa adag ee socdaalka, isagoo mudaharaadayaasha ku tilmaamay kuwa la maalgeliyo, laakiin ma uusan soo bandhigin wax caddayn ah oo arrintaasi uu ku xoojinayo. Arrimahan ayaa sidoo kale waxay saameeyeen aqalka wakiilada ama Koongareeska, halkaasi oo dimuqraadiyiintu ay diideen ansixinta miisaaniyadda amniga gudaha ilaa wax kabedel lagu sameeyo qaabka ay u halgelayso ciidamadan hay-adda ICE ay hoos tagto. Waayahay, haddaba Maraykanka xaaladdaas ayaa ka taagan, banaanbaxyaduna waxaa la filayaa inay sii xoogeystaan. Waynu arki doonaa wuxuu ku soo kordha arrimahaasi. Goordha waxaan u gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Bariga Dhexe. Inkastoo cabsi ay jirto, suurtagalna ay tahay Maraykanku inuu weerar u qaado caawa, ayaa Iiraan waxaa ka soo yeeraya war la xiriira suurtagalnimada wadaxaajoodiyad inay dib u bilowdaan. Warar Qase ku saabsan ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa, iyo weliba Sacuudiga oo Maraykanka ka iibsanaya gantaalada difaaca hawada iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka. Intaan u gudbin dhammaan qodobadaasi, aynu ku hakanno qadar mar kale. Daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, intiini la socotay wararkayagii ilaa iyo maanta ilaa iyo caaw, waxaan idiin soo gudbinaynay Israa'iil oo weeraro dhimasho dhaawac sababay ka geysatay Maraykanka Gaza. Haddaba wararkii ugu dambeeyey amuurtan, dowladda waddanka Masar ayaa ku baaqday dhammaan dhinacyada ku sugan Gaza inay muujiyaan isxakamayn buuxda, waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo la filayo in la furo marinka ama macbarka Rafax ee layskaga gudbo Masar iyo Gaza. Qaahiro ayaa si adag u cambaaraysay xadgudubyada joogtada ee Israa'iil ee rasaas joojinta, kuwaasi oo ay sheegtay inay sii hurinayaan xiisadda islamarkaasna ay wiiqayaan dadaalada lagu xasilinayo Gaza. Masar waxay sheegtay in weerarada ay fuliyeen ciidamada Israa'iil ay khatar toosa ku yihiin geedi socodka siyaasadeed iyo dadaalada lagu gaari lahaa marxalad ka degan xaaladan, waxaana la sheegayaa in loo baahan yahay gargaarku inuu galo Marinka Gaza. Maanta oo Sabtiya ilaa iyo waa beriga ilaa iyo caawa, in ka badan 30 qof oo ay ka mid yihiin haween iyo carruur ayay Israa'iil ku dishay meelo kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza. Waaye xaaladda Bariga Dhexe iyo xiisadda ka dhex aloosan Maraykanka iyo Iiraan haddii aynu qooraansanno, inkastoo caawa la leeyahay suurtagal waxa ah weerar inuu dhaco oo Maraykanku uu qaado, Laakiin haddana waxaa soo baxay warar kala duwan oo la xiriira xaaladdu inay u muuqan karto in la dejiyo. Arrintan ma hoosaasinba? Maraykanka miyaa doonaya Iiraan intay isdhigato inuu weeraro? Xaalado badan baa jira. Galabta Iiraan waxay tijaabisay gantaalada nooca hypersonic loo yaqaan. Hawada Iiraan waa la xiray qaybo badan oo ka mid ah. Waxa isqabsaday gantaalla hawada lagu ridayo. Ilaa xal waxaa la tijaabinaya nidaamyada difaaca hawada. Inkastoo maanta qarax weyn oo ka dhacay magaalada leera Bandar Cabaas, oo sida warka aad kula wararkii caawa aad ku daawateen, Iiraan ay beenisay wararka sheegaya in la dilay taliyihii ciidamada badda oo berri oo Axada furi doona dhoolatus military oo ay samayn doonaan ciidanka Iiraan, ciidamada Shiinaha iyo Ruushka, ayaa dhinaca kale waxaa la sheegaya xaaladdu inay tahay mid feejignaana. Haddaba Iiraan war ka soo yara aynu eegno. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa waxay sheegeen in horumar laga sameeyey qaab dhismeedka wadaxaajoodi ay suurtagal tahay oo ay la galaan Maraykanka, xilli xiisad siyaasadeed iyo mid amni ay weli taagan tahay, xiriirka labada dhinacna uu xun yahay. Qoraal uu soo dhigay baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey, Cali Larijani oo ah sarkaal sare oo ka tirsan Golaha Amniga Qaranka Iiraan ayaa sheegay in qaab dhismeedka wadaxaajoodka uu u socdo haatan si wanaagsan, islamarkaasna la filayo in tilaabo tilaabo heer loo gaaro, inkastoo uusan faahfaahin ka bixin waqtiga ama mawduucyada la filayo in laga wada hadlo. Larijani ayaa xusay in horumarkani uu socdo inkastoo buuqa iyo dacaayadaha warbaahinta ay socdaan, taasi oo Tehraan uu sheegay inay si taxadar leh u eegayso fursadaha dhanka diblomaasiyadda. Hadalkan ayaa imaadanaya iyadoo cadaadis caalamiya lagu hayo Iiraan, kaasi oo la xiriira barnaamijkeeda nuclearka iyo doorkeeda gobolka Bariga Dhexe. Saacadihii lasoo dhaafay, ilo diblomaasiyadeed oo ku dhow wadaxaajoodiyad ayaa sheegay in wadahadallo aan toos ahayn ay socdaan, iyadoo dhexdhexaadyaal gobol ay door ka ciyaarayaan yaraynta xiisadda u dhaxaysa Tehraan iyo Washington. Dhinaca kale, mas-uuliyiin Amerikaan ah ayaa sheegaya inay diyaar u yihiin wadahadal, laakiin waxay ku adkaysanayaan in Iiraan marka hore ay muujisaa wadahadalladan in ay noqon karaan kuwo la taaban karo. Iiraan ayaa mar kale ku celisay inaysan aqbali doonin wadaxaajood lagu qasbayo ama lagu cadaadinayo arrimaha qaar, laakiin ay u furan tahay wadahadallo ku salaysan is-ixtiraam iyo sinaan. Khubarada ayaa sheegaya in horumarkan cusub uu noqon karo tilaabo muhiim ah oo lagu yareeyo halista isku dhac toosa haddii uu sii socdo. Waaya, qodobka marka aan dul istaagno, waxaa laleeyahay weliba dhanka Iiraan waxaa laga sheegayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu Turkiga la hadlay, Erdogan uu la hadlay, oo uu yidhi xaaladan inaan qaboojiyaan doonaya, aan ka dhex baxo. Weli warkan waxaa lagu sifaynayaa Trump oo doonaya inuu wejigiisa badbaadsado, maxaa yeelay ciidan badan baa lasoo dhooba meesha, 50,000 oo ciidamada Maraykanka ka joogta Bariga Dhexe. Maraakiib baa la keenay, diyaaradihii dagaalkaa la keenay, B-52 ha noqoto, F-35, F-18, F-16. Iiraan waa jixjixi weyde, il libiqsata way yeelan weyde. Trump dhinacna culays waxaa ka saaraya Netanyahu oo ku haya dagaalka aan galno, dhinacna Iiraan waxay wacad ku martay gobolka inuu ololi doono, saldhigyada Maraykanka, maraakiibta Maraykanka. Waxaa la yidhi waa ka samraysaa. Mas-uul Iiraaniya muxuu yidhi? Ciidanka Maraykanka ee jooga gobolka Bariga Dhexe, waa sida dalka u dhigay, eheladooda ha sii macsalaamayeen, qoysaskooda intay la wacaan ha yidhahdeen annagu waa soconanaa, nabadgelyo. Dagaal waxaa socda marka xagga maskaxda ah oo aad u ballaaran. Saacadihii lasoo dhaafay, warbaahinta ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan maxay soo bandhigeen? Naxashyo calanka Maraykanka lagu daday oo badda dhex sabaynaya oo laga wado meydadka askarta Maraykanka. Saas ayay soo bandhigayaan. Dhankan Maraykanka iyo Israa'iil dagaal maskaxeed baa lagu hayaa shacabka Maraykanka. Haddaayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump bartiisa baraha bulshada wuxuu soo dhigay muuqaal magaalada Tehraan, muuqaal la leeyahay waxaa ka socota isku dhexyaac, dadkii baa yaacaya, raashinkii baa la kala adeeganaya. Muuqaalkaas buu soo dhigay. Maxay marka khubaradu ku macnaysa arrintan? Waxaa lagu macnaya dagaal xagga maskaxda ah. Dagaalkii xabadda intaan la gaarin, dagaal waxaa socda xagga maskaxda ah marka oo aad u ballaaran. Madaxweynaha marka Maraykanka laba daran mid doora ayaa haysata: in la yidhahdo ninkii waa baqay, ayna kala dhintaan Netanyahu, Iyo inuu isku maqiiqo dagaal uusan ku guulaysan karin, sababtoo Iiraaniyiinta waxay leeyihiin annagoo Venezuela ma nihin, waddan xadaarad leh baynu nahay. Maraykankan 300 oo sano jira iska dhaaf, Iiraan dhowr kun oo sano ayay jirtaa. Marka waxay leeyihiin xadaaradda meesha maraysa, boqortooyadii Bershiya, xitaa boqortooyadii Cismaaniyiinta oo ilaa Yurub qabsatay kuma aysan guulaysan inay Bershiya qabsato. Marka dadkan waxay isku arkaan, inkastoo la dhex galay oo cunuqabatayn ay saaran tahay 40 sano muddo ah, kala qaybsanaan ay jirto ku salaysan xagga madhabaha, Suniyiintii oo dhinac ka kacsan, xagga qowmiyadaha marka la eego Kurdiyiinta laftigooda way kacsan yihiin, qabaa'il baa jira marka kacsan, kooxihii taageersanaa boqorkii Shaaha way kasoo horjeedaan dhinacan, kooxo waxaa jira ayaga laftooda qoyan socda oo kasoo horjeeda wadaadadan mayalka adag si hadalka loo dhigayo. Waddanka marka kala qaybsanaantiis way jirtaa, laakiin markay timaado xadaaradda waxay ku faanayaan annaga reer Bershiana la yidhahdaa, dad cagaha dhulka lagu garaaca ma nihin. Walow la leeyahay arrintan wadaxaajood ogolaada, waayo dagaalka laftigiisa Iiraan inay ku guulaysta lama hubo, inay ku guulaysanaysa lama hubo. Macnaha hadda Iiraan hadda waxa xidhay waxa weeyaan waa ismiidaamin baa la yidhi. Oo maxaa loola jeedaa? Way og tahay inaysan Maraykanka 100% ka guulaysan karin iyo reer galbeedka, oo ay suurtagal tahay in NATO dagaalka ay ku soo biirto, laakiin maxay leedahay? Halaysla gubta. Marka annaga sooma gubanayno gobolkan iyo Maraykanka ciidamadiisi iyo saldhigyadiisi iyo shidaalka adduunyada iyo waxaas oo dhan waa laisla ololaya bay leeyihiin ayagu. Marka waay waynu arki doonaa marka arrimahaas wuxuu ku soo kordhay, gaar ahaan wadaxaajoodyadan bilowday. Dabcan waynu la soconay madaxweynaha Maraykanka dhowr jeer inuu yiri Iiraan wadahadalay diyaar u tahay, wadahadal baa socda. Weliba madaxweynaha Turkiga wuxuu soo bandhigay in aaladda muuqaalka isku arkaan Mascuud Pezeshkian waa madaxweynaha Iiraan iyo Donald Trump. Waynu arki doonaa arrimahaasi wuxuu ku soo kordha. Waa hagaag. Sacuudiga ayaa waxaa la sheegayaa $9 bilyan inuu kaga iibsanayo Maraykanka gantaalada casriga ah ee loo yaqaano Patriot. Waaxda gaashaandhigga Maraykanka, the Pentagon, ayaa warkan ku dhawaaqday. Yaxye Ciise ayaa inoo soo koobaya warbixintan.
Heshiiskan hubkala iibsiga ah ayaa waxaa qiimihiisu uu gaarayaa $9 bilyan, waxaana Maraykanku uu kaga iibinayaa gantaalada difaaca hawada ee loo yaqaano Patriot Boqortooyada Sacuudi Carabiya, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan waaxda dagaalka Maraykanka ee loo yaqaano The Pentagon. Pentagonka ayaa caddeeyey in waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ay ogolaatay codsi Riyaad ay ku dooneyso inay ku iibsato 730 gantaal oo Patriot ah iyo qalabkooda. Bayaan kasoo baxay waaxda arrimaha dibadda ayaa lagu sheegay in iibka hubkan uu taageerayo siyaasadda dibadda iyo amniga qaranka ee Mareykanka, islamarkaana uu xoojinayo ammaanka Sacuudiga oo ah xulafo muhiim ah oo aan xubin ka ahayn NATO, door weynna ku leh xasiloonida siyaasadda iyo horumarka dhaqaale ee gobolka Khaliijka. Heshiiskan ayaa la sheegay inuu kor u qaadi doono difaaca ciidamada dhulka ee Sacuudiga, kuwa Mareykanka iyo xulafada kale ee maxalliga ah, islamarkaana uu si weyn u xoojin doono ka qaybgalka Riyaad ee nidaamka isku dhafan ee difaaca hawada ee gantaalada ee gobolka. Shirkadda Lockheed Martin ayaa ah qandaraaslaha ugu weyn ee heshiiskan. Khubaro amni ayaa ku tilmaantay in iibkan uu imaanayo xilli ay weli taagan tahay caqabado amni oo gobolka ah, gaar ahaan hanjabaadaha gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Heshiiskan ayaa laga yaabaa inuu qaato waqti fulineed, iyadoo Koongareeska Mareykanku uu heli doono kormeer sharciyeed oo ku saabsan heshiiskan. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Waa hagaag, Yaxya aad buu u mahadsan yahay oo warbixintaasi inoo soo gudbinayay. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekada ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Alaaba waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh. Adduunyadan dadkii waxay kaga dhigtay caan noqo, macnaha ha lagu hadalhayo. Hadda caannimada laftigeeda waa inay akhlaaq yeelataa, laakiin haddii akhlaaqda ay ka baxdo oo wax aan wanaagsanin aad samayso, waxaa mataleysaa caannimadaasi. Iminka waxaan idiin haynaa nin albaab qol isku soo xiray. Wuxuu leeyahay muddo sanada qolkaa ka soo bixi maayo, xitaa reerkiisii ayuu ka go'ay. Haddaba sheekadan aynu eegno. Waxaa la leeyahay tobanka nin la yidhahdo Skip Pois ayaa wuxuu go'aan ku gaaray in muddo 365 maalmooda uu qol ku jiro, bannaanka usan bixin intaasi. Ninkani wuxuu iska lahaa, waa shirkad buu iska lahaa, mulkiile shirkad dhismaha ka shaqaysa, gobolka Utah waddankaasi Maraykanka ayuu ka soo jeedaa. Ninkani wuxuu la magac baxay ama u bixiyey hawshan uu galay sanadkii go'doonka. Wuxuu macsalameeyey xaaskiisii iyo gabadhiisii, qol buu galay. Wuxuu qorsheynayaa qolkaas inuu ku jiro muddadaasi sanadka ah. 24-ka saaca qolkaas uu ku jirana wuxuu doonayaa YouTube inuu soo galo oo uusan ka bixin YouTube-ka. Boyce wuxuu sheegayaa in uusan doonayn inuu wax madadaalaa galo, wax xiriir inuu sameeyo dooni maayo. Wuxuu leeyahay go'doon baan rabaa inaan noqdo. Qolka wuxuu ku dhex yaal musqushii, halkaasuu ku qubaysanaya, jimicsi fudud buu ku samaynayaa, qalabkii tabinta ee uu ku hadli lahaa, mikrofoonadii, kaamiradiina uu soo qaatay. Sidoo kale halkaas waxaa kaga muuqda waxyaalihii xagga cuntada ama lagu korsan lahaa ama lagu diirimin lahaa. Hadda waxaad u jeedaan isagoo ku dhegan waxyaalahan jirdhiska uu samayn lahaa. Ninkan wuxuu leeyahay arrintan waxaan rabaa inaan helo caafimaad. Waxyaalo badanoo markaan bannaanka joogo aan samayn jiray oo aan wanaagsanayn xagga dhaqanka ayaan doonayaa inaan bedelo. Ninkan wuxuu ku adkaysanayaa ilaa iyo 10-ka bisha January 2027 inuu qolka ku jiro oo uusan soo bixin. Khubarada qaar ayaa waxay ka digayaan goodoonkan muddada dheer inuu xagga maskaxda wax yeeli karo. Hadda muuqaalaas idiin muuqda waa qolkii jiifka, marna qolka dhinac kale ka tegey. Dabcan isu hal qol weyn waxaane waa qol guriga gaarka ah. Halkaas ayuu ka soo hadlaa 24-ka saac hadduu jiifo xitaa YouTube-ka iyo TikTok live bay dhalooyinka haddaba xagga dambe inay kaga muuqdan waad arkaysaan. Laakiin balyaan lagu dayeen oo la odhanin anoo seexanayaan live soo gelaya. Ayaantan xagga Soomaalida social media waxyaalo badan oo aan wanaagsaneyn baa ku jira. Mararka qaarkood waxyaalihii lagu xallin jiray ama guriga ama garta lagu goyn jiray geedka hoostiisa ayaa la keenaa social media. Marka balyaan isku dayin in la yidhaahdo ninkaas baan ku dayanayaa oo gurigiisa godoonka gelaya 365 maalmood, oo hadduu seexanayo iyo hadduu cuntaynayo iyo hadduu hadlayo iyo hadduu jim ciyaarayo doonaya in la arko si toos ah lifeka uu jiraya baraha bulshada. Marka baraha bulshada laftigoodu waxay noqdeenba seef laba af leh. Qof baa wanaag kusoo gudbinaya, ama quraan ha noqoto ama diini ha noqoto ama waxyaalo kaloo wanaag leh kusoo gudbinaya. Qofna si xun buu adeegsanaya, mid dadka ku caaya, mid dadka isku dira, qoysas dhexdoodii dhibaato isku samaynaya, waxyaalo dayuusnima mararka qaarkood lagu safeeyo. Marka bal dhaqankaas social media ka taaganna xaggaas aynu ku ekayno. Waa hagaag, inta ayaan kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.